أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الحج. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Suuraddan waa suurad madaniya waay, sida raajixa waa la isku khilaafaa, laakiin inay madani taha loo badan yahay. Waxay ka hadlaysaa xajka. Suuradaha afarta oo xajka ka hadla ay mid ka mida tahay, ayada iyo suuratulbaqara ugu badan xajka waxa ka hadla. Afar suuradood, suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuraddan iyo suuratu Tawba oo meel yar ka inshaaraysa iyaduna, yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Afartaas suuradooda xajka aa looga hadlaa, laakiin labada ugu badan waa suuraddan iyo suuratulbaqara. Waa yaa ayuhannaasu baa leeyahy. Aayadaha ka bilowda yaa ayuhannaasuda Qur-aanka ilaa 14 aayadood waa yaa ayuhannaasu. Laba ka mid ahaa suuradaha lagu bilaabaa waa suuraddan iyo suuratu Nisa. Waa yaa ayuhannaasu suurad ka bilaabata suuraddan iyo suuratu Nisaa. Waa waxay isaga mid yihiin marka labadaas suuradood dhowr walxaatay isaga mid yihiin. Horta madani waa isla yihiinoo waa labada suuradoodoo madani waa isku bilowna waa yihiin, oo labaduba yaa ayuhannaas ay ka bilowdaan. Middaasu waa suuradda afaraad oo awalka Faataxa iyo Baqara iyo Aali Cimraan Nisa suuradda afaraad waay. Tanna waa suuradda afaraad oo aakhirka waay, Maryama iyo Daaha iyo Ambiya iyo Xaj. Marka waxay ku kala bedelan yihiin kaliya middaan waxay midda hore waxay ka sheekaynaysa suuratu Nisa bilowgeeda aadamiga aas-aaskiisa hore. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ley. Abuuritaanka Ilaahay ou abuura Nebi Aadam oo isagoo keligiisa Ilaahay inta abuura Xaawo ou haddana ka abuuray aa looga sheekeeyey. Suuraddanuna waxay nooga sheegi doontaa ina zalzalata saacati shay-un cadiimun. Bani aadamku markay inta dhammaado arrintiisa ay soo gebangabowdo ee qiyaamo uu kacayo, aakhirkiyaa looga hadlaya. Marka tii awalka ku jirtana bani aadamka awalkiisa looga hadlay, tii aakhirka ahaydna bani aadamka aakhirkiisa looga hadlay. Waa ilahay xikmad Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu ittaquu, yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiina ka cabsada. Rabbiga idan abuuray ka baqa baa Ilaahay leeyahy. Naaska dadkao dhammaa loo ciyey. Yaa ayuha nnaasu mar haddii la yidhaah dadkoo idil waayo, Ilaahay ka cabsada baa leeyahy. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati wa ina zalzalata saacati, saacadda qiyaamo luliddeeda adduunka ay lulayso oy gelgelayso, shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun weyn baa leeyahy. Saacadda qiyaamo luludda adduunkay lule, arladay lule, makhluuqaadkay lule, qof kastana waa gariiray. Saacadda markay dhacayso dhibaato iyo shiddo badanay leedahay. Marka haddii Allihii weynay oo cadiimka ahaa asiga uu ku magacaabo shay cadiim oo kusii magacaabayo oo waa shay weyn ou leeyahay, arrin sahlan inaysan ahayna meeshaa ka dareemi. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrintaasu cadiim, asigoo cadiima aa Ilaahay cadiim kusii tilmaamaya. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaamo lulideedu, shay-un shay waaye, shaygaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin waayaba uri maalintaas zalzaalku uu dhacayo, amba yowma maalin ka cabsada, yowma maalin ayaa zalzaalkaasu dhacaya, tarawna aad arkaysid haa saacadda qiyaamo aad arkaysidow, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin mid wax nuujinaysa kulligeed ay halmaamayso, camaa ardacad wixii ay nuujinaysa halmaamay, wixii wax nuujinaya cunugay nuujinaya waa halmaamaya. Wa tadlacu waa dejine mid kastay uur laheedna, kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba kulliheedna xamlahaa, uur mid u saaxiiba kulligeed xamlaha uurkeeda dejiho waa dhaleebo, cunuga waa soo tuure. Macnaha bani aadamku markii ay naxaan cunuga, hooyooyinka waxyaalaha cunuga ay la soo tuuraan naxtintaa ka mid a.
Hadday uur lahaadna cunuga waa soo tuuray buu, hadday wax nuujin haysana cunuga waa halmaamaysaa. Marka meeshaas waxaa la yidhaha goorkas yoonkan waa goormo, ma saacadda qiyaama zalzaalkan goormo u dhacaya? Marka wax la nuujinayo ma saacadda qiyaamo ayadoo dhaceeho qiyaamo marka la tago miyaa ilma la nuujinayaa, mase waa adduunyada? Waxaa loo badan yahay haddii waa qadiraad matalaad waa yaali, hadday lacalla wax nuujina ay dhici lahaayeen waxay nuujinayeen waa halmaami lahaayeen waay. Hadday wax uur le ay jiri lahaayeen wixii uurka lahay uurka waa soo tuuri lahaayeen. Waase shidada iyo dhibaatada taalla meeshaas. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa haweenka adduunkan ka baxoo dhintay ayagoo wax nuujinaya ama ayagoo uur leh xaggay imaanayaan, say ku dhintana loo soo bixinaya. Ayagoo uur leh waa imaanayaan, ayagoo wax nuujinayana waa la soo bixinaya. Marka qiyaamihii la tago oo waxa saacaddan ay dhacayso halmaan waxay halmaamaya ilmihii waa halmaamaya, wixii wax nuujinaya, wixii uurka lahayna calooshii ka soo tuuraya. Marka kuwii adduunka ku dhintay ayagoo wax nuujinaya ayagoo uur leh waa lagu fasiraa, fasirkaasuna waa jiraa. Ama waa matalaado waxaa la leeyahay haddii lacalla wax nuujina ay jiri lahaayeen ilmahooda waa halmaami lahaayeen, hadday wax uurle ay jiri lahaayeen uurka waa soo tuuri lahaayeen. Waa shidada iyo dhibaatada taalla meeshaas. Waxa wax nuujinaya amba uur kale ma ahan bani aadan kaliya maaha, xayawaankii oo dhan baa ka mid a, xoolihii, bahalihii, xayawaanadii waxba ma wada nuujiyaan, uurka waa wada yeeshaan, laakiin waxba wada nuujiyaan. Walax waxaa jira waxna dhala waxna aan nuujihaynaa jira, sida waxa ukumayha camal oo ukumaha dhala wax ma nuujiyaan. Marka wixii wax nuujinayana waxay nuujinayeen halmaa ay ka tegayaan ay halmaamayaan, wixii uurka lahayna uurka waa soo tuuri lahayeenaa leeyihi. Dhibaatada taalla haddii la fiiriyo, yowma tarawnaha waa maalinta qiyaama. Suuraddan bilowgeeda waxay soo degataa la yidhaha nabiga asagoo duulaan u socda, duulaanka la yidhaha ghaswatu Bani Mustaliq ayuu u socdaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayadahan inta akhriyey oo asxaabta ku soo jeesto wuxuu yidhi yowma tarawnaha, yoonka la leeyahay ma taqaaniino. Markaasay dheh Allah warasuulu aclam. Yowma maalintaas tarawnaha aad arkaysid baa layidhi. Marka maalintaas ma taqaanin marka la yidhi ma naqaanay dheheen. Wuxuu yidhi waa maalinta Ilaahay ou la hadlaya Nebi Aadam ou leeyahay Aadamow owlaadaada ka soo bixi wixii ahlu naara iyo waxa ahlu jannaa kala saar. Ee ou leeyahay yaa Rabbi kan in misaa ahlu naar noqonay oo naarta xaggeeda aadaysa. Markaasaa Ilaahay leeyahay kunka la arkaba 999 ahlu naar waayo, hal qofna ahlu janna noqonaya. Kunkii la arkaba hal qofaa ahlu janna ka naqanaha soo kala soocaa la leeyahay. Asxaabtu markii aayaddaas uu nabigu uu xadiidkaas akhriyey waa ooyeenaa leeyahay, aaday u murugoodeen. Markaasuu wuxuu yidhi waa xoogaa waa dejiyey. Wuxuu yidhi sow raalli kuma ihidina inaad noqotiin ahlu jannaha thuluth ka mida inaad noqotiin, sow raalli kuma ihidin inaad rubca noqotiin ahlu jannaha afar haddii loo dhigo in adinka ay meel noqoto raalli sow kuma ihidina baa leeyahay. Markaasay dhaheen nacam, Allaahu akbar ay dhaheen, waa takbiirsadeen, waa ku farxeen. Markaasuu yidhi haddana thuluth haddii saddex loo dhigo ahlu jannaha meel inay adinka noqoto sow kuma raalli ihidina, raalli baan ku nahay, waa takbiirsadeen. Wuxuu yidhi haddana haddii nus in laydinka dhigo ahlu jannihii oo bar adinka aad noqotiin sow raalli kuma ihidina, Allaahu akbar. Wuxuu yidhi qofkaas inta kaloo la sheegayo waxay ka imaanayaan buu yidhi dadkaasu Yaajuuj iyo Maajuuj iyo gaalada kale iyo munaafiqiintay ka imaanayaan. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotiin nisfu ahluljanna, ahlujannaha niski inaad noqotiin aan rajaynaa buu. Xoogaa waa degeen markaas. Marka maalin shiddale inay tahay oo dhibaata ay dhacayso oo ahlu naarkii ahlu jannihii ahlu naarka ay badan yihiin ayaa aayadahaas ay noo sheegayaan. Yowma maalin waayo tarowna aad arkaysid baa haa saacadda qiyaamo, tarowna aad arkaysid haa saacaddii tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin mid wax nuujinaysa kulligeed camaa kii ay halmaamayso ardacad ay nuujinayso, oo watadlacu ay dejinayso kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba kulligeedna xamlaha uurkeeda ay dejinayso maalintaas waayo. Wa taraa waxaad arkaysaa qof kastoo indhaqabow waxaad arkaysaa annaasa dadkii maalintaas sukaara kuwa sakraansan inay yihiin aa arkayaba, inay inta wax cabeen daraandar yihiin aad u qabtaaba. Wamaa hum mana ahan Xaqiiqda marka la yidhaah bisukaara kuwa sakraansan maahan og. Haddii xaqiiqda la yidhaahna kuwa sakraansan maaha oo wax ma cabin. Walaakina cadaab Allaahi shadiid, walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid adaga. Cadaabka adaga hortooda yaalla ayaa wax daran wey, ee waxay cabeen lama arka wey. Dadka dhan waa dhaadhacayaan, isma haayaan, daymadoodu caadi ma ah. Markay wax deeyaan xataa inay wax cabeen aad u qabtaan, ay sakraansan yihiin. Dhibaatada hortooda ha ka badata maahane oo awooddoodii kala dhantaalaysa oo raaxadii iyo daymadii wanaagsaneed iyo waxaasoo dhan waa dhameen. Waa cadaabka Ilaahay baa xoog badan wey. Walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid adaga baa layidhi. Wa tara waxaad arkaysaa annaasa dadkii sukaara kuwo sakraansan inay yihiin, inay sakraansan yihiin aad arkaya buu yidhi. Wamaa hum mana ahan buu yidhi xaqiiqdii bisukaara kuwa sakraansan maahan oo wax ma cabine. Walaakina cadaab Allaahi shadiid, Ilaahay cadaabkiisa mid adag buu yidhi, cadaab adag wey. Ayadoo sidaas ay jirto oo mahaas ay naga horrayso oo Ilaahay uu noo sheegayo, haddana bani aadamka Ilaahay noo sheegaya qaar ka mid ah heerka ay ka taagan yihiin. Wa min annaasi dadki waxaa ka mid a man duul yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay sha'nigiisa ku doodaya, bikayri cilmin, cilmi la'aanuu ku doodaya. Fillaah buu ku doodaad maxaa weeye? Ilaahay ma jiro maruu leeyahay, bacdigaas ma jiro waa leeyahay, Ilaahay keligii maahanoo ilaahyo kalaa weheliyana waa leeyahay. Waxyaalaha noocaasa dadaa ku doodaya buui. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay arrinkiisu sha'nigiisa ku doodaya, bikayri cilmin, cilmi la'aan, wax cilmi ah sidoon u lahayn ou doodaya. Wayatabicu waxaa raacaya buu kulla shaydaanin, shaydaan kulligiisaa kaa raacaya, shaydaankaasoo mariidin. Wayatabicu waa raacaya, asigaasu wuxuu raacayaa kulla shaydaanin, shaydaan kulligiisuu raacaya, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan. Shaydaan muruxsan waa khayr oo dhan laguma yar. Geedda caleentu ka dhacdaa waxaa la yidhaha shajaratan mardaa baa la yidhaha, geed muruxsan waay marka caleentu ka wada dhacdo. Shaydaankan waa muruxsan yahay oo khayr oo dhan waa ka muruxsan yahay, shaydaankaasuu raacaya halay. Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid qur-aanka uuna barayo, markii qof wax laga sheegayo dadkaas saas yeelaa la dhihi maayo. Dadku saas, dadka dad fiicanaa ku jira. Wa min annaasi laga cabiraya, dadki waxaa ka mid ah. Marka waa cadaaladday ka mid tahay inaad tiraa qabiilkaas ma wada fiicna, reer hebel waa saasay wada yihiin. Dadka dad fiicanaa ku jira, inaad kala saartaa la rabaa. Inaad dad wada xunu ma jiraan, dad wada fiicanna ma jiraan. Waxaa marka Ilaahay wuxuu leeyahy wa min annaas, dadki waxaa ka mid a baa leeyahy, ayaga dhan ma ahane, dadkii waxaa ka mid a man duul yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahay arrinkiisa ku doodaya oo ilaahyo kale wax la wadaajinaya ama bacdiga inkiraya, kuwaasaa ka mid a. Ama owlaaduu leeyaha leh bikayri cilmin, cilmi la'aanay doodayaan. Wayatabicu mankaasu wuxuu raacayaa, wayatabicu faacilkeeda mankaa loo celiyaa, man yujaadilu kulla shaydaanin, shaydaan kulligiisuu raacaya, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsanaa leeyahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa kulla shaydaanin mariidin, mariidin mutamaridin oo madax adag, shaydaan madax adag oo waxuu maqla aan la arag oo macangaga, kaasuu raacayaa baa leeyahay. Isku mid waaye, hadduu khayr oo dhan ka muruxsan yahay, hadduu madax adag yahaba waa isku mid waay. Kutiba waa la qoray calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray dushiisa, annahu shani man tawallaahu, qofkii ka weli yeesha shaydaankaas oo asiga walaayada saarta, fa annahu shaydaankii yudiluhu, qofkaas waa luminaya, wayahdiihi wuxuu ku hanuuninayaa ilaa cadaabi saciiri, naarta saciirada ahayd cadaabkeedu ku hanuuninaya. Qofka shaydaankaas ka weli dhigta ee asiga talada saarta ee shaydaanku uu hogaamiyo, wuxuu waana luminayaa, wuxuuna ku hanuuninayaa oo ku toosinayaa shaydaan waddadii loo raaci lahaa naarta saciira, taasuu ku ridayaa ley. Taasaa qoranba Ilaahay taasuu qoray oo hore loo qoray. Kutiba waa la qoray baa leeyihi, calayhi shaydaanka waxaa lagu qoray annahu man tawallaahu, annahu shaniya man duulkii tawallaahu ka weli yeesha shaydaanka, qofkii ka weli yeesha oo walaayada saarta asagoo u arriminayo, fa annahu shaydaankii yudiluhu waa luminaya, isagaa luminaya, wayahdiihi wuxuuna ku hanuuninayaa ilaa cadaabi saciiri, naarta saciire la yidhi cadaabkeedu ku hanuuninaya. Marka shaydaanka noocaasa iska ilaaliya waay. Shaydaankaas shaydaani mariidin la yidhi ha ka weli yeelanin, yow ku hogaaminin, meelaha uu kugu hagayo meelo khayr kugu jira maa. Naftou la saaxiibaya, naftou wax xumaan faraya, waa kula fiicnaanaya.
Shaydaankaas la iska ilaaliya, Ilaahayna waa nooga digaya. Waxaana Ilaahay hore uu u qoray qofkii ka weli yeesha inuu lumiyo, cadaaba saciirna uu qofkaas ku hanuuniyo. Yaa ayuha nnaasu dadow, mar labaad haddana yaa ayuha nnaasu dadow. Tii hore waxay ahayd yaa ayuha nnaasu ittaquu, tanna waxaa la yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii kuwa ku jira haddaad tihiin, min albacthi bachiga la sheegaya xaggiisa haddii shaki idinkaaga jiro, fa innaa khalaqnaakum adinkaanba idin abuurnay, min turaabin carro xaggeed baan idinka abuurnay. Haddii aad leedihiin saa dad dhintay oo baabo carrada ka mid noqday saa loo keenaya, bal meesha laydinka abuuro fiiriya. Fa innaa annagu khalaqnaakum waydin abuurnay, min turaabin carre xaggeed baan idinka abuurnay. Bal carrada fiiri, gacanta geli carrada meesha taal, adigana isfiiri, wax isu qaadma maaha. Sida Ilaahay uu carro bani aadamka uga dhigayo oo bani aadamkan carradaasoo ka yimida la yidhahda, sancadaasoo kale wax keeni kara ma jiraan. Bani aadamku carrada waxyaalo kale ka samaystaan, laakiin in bani aadam laga abuuro waa wax culus waay. Uma bacdigeedna min nudfatin dhibaca maniya xaggeed baan idinka abuurna buu, dhibacdaa manida ah xaggeed baan idinka abuurnay. Uma bacdigeedna min calaqatin dhiig xinjira oo adag xaggiis baan idinka abuurnay buu. Uma bacdigeedna min mudqatin cad hiliba xaggiis baan idinka abuurnay, cadkaa hilibka ahoo mukhallaqatin la abuuray oo la suuradeeye waayo, bani aadan ahaan loo suuradeeyey, iyo wagayri mukhallaqatin mid la suuradeeyey oo la abuuray kayrkiiba. Marxalooyinkaasoo dhan waa soo marteen uu Ilaahay leeyahay. Marka carradii aa la yska abuuray. Haddii carrada laydinka abuura la yidhaha Nebi Aadam waay, si toosa Nebi Aadama looga abuuray. Bani aadamkan kalena carrada waa laga abuuray haddii la yidhaha, macnaha waxay cunayaan markii loo fiiriyo ay ku nool yihiin waa wax carradii ka baxay waay, ama wax carrada ka baxa wax kasii dhashay oo hilibkii caaniyo. Marka waa laga abuuray carradii, si toosana Aadama looga abuuray, si waasida ahna dadkii kale uga abuuran. Uma bacdigeedna min nudfatin dhibac maniya xaggeed, waa marxaladii labaad, dhibac maniya xaggeed baa laydinka abuuraa leeyahay. Uma bacdigeed macnaha 40 40 u dhaxaysa, markii dhibacda maniya laga abuuray kabacdi oy 40 habeen ay joogto dhibacda maniyaheed, min calaqatin haddana calaqay noqon isu bedelaysaa dhiig xinjiraho adag. Dhiiggaas waxaa la yidhaha meel gidaarhu ku dhegan yahay, hadduu meesha riximka iska dhex aali lahaa inuu soo dhacaa xataa suuragala, laakiin Ilaahay waa dhejinaya, meeluu ku abuura ku dhejinaya, mahaasuu ku dhegan yahay. Calaqada waxaa la yidhaha dhiigga adagaa la yidhaha. Dhiiggaa isbedela haddana. Uma bacdigeed 40 habeen markuu joogo kabacdi min mudqatin hilib cad hilibahu noqonaya. Mudqada waxaa la yidhaha cad intii la calali karo hilibka afka inta la geliya camal uu noqonaya, cad hilibahu noqday. Mudqadaasoo mukhallaqatin la suuradeeyey oo la abuuray, bani aadam ahaanay u suuradaysan tahay, iyo wagayru mukhallaqatin mid la suuradeeyey kayrkeedba. Middaas hayra mukhallaqada la yidhaha waxay ka horeysaa mukhallaqaday ka horeysaa, oo waxaa la yidhaha mid kastoo dhicis ahaan ku dhalanaya ama waa dhiig dheer la leeyahay qofkii oon abuurmin uu soo dhacaya isagoon waaga mukhallaqo gaarin oo meesha ka baxaya, dhicis ahaan u dhalanaya, ama asagoo dhiigahu soo daadanaya. Marka mukhallaqa iyo hayru mukhallaqaba Ilaahay baa cadka ka abuuraya. Cadkaasaa waxaa ka dhalanaya mukhallaqa mid ahoo suuradaysan ee bani aadam iyo mid waaga ayadoon la suuradaysan dhicis ahaan u dhalanaya oo asagoo dhiiggiisii soo baxaya. Intaas Ilaahay maxaan u samaynaa? Maxaan u abuuraynaa? Linubayina inaan caddayno darteed, lakum adinka aan idiin caddayno. Maxaa Ilaahay uu noo caddaynayaa? Kamaala qudratina, awooddayna kaamilnimadeedii inaan idiin caddayno. Kamaala qudratina, annaga awooddayna kaamil ahaashadeeda inaan idiin caddayno ayaan idiin abuurnaba oon intaasoo marxala usoo marnay. Marka Allaha awooddaas leh oo idinku abuuray ma inuu idin soo bixiyo markaad dhimatiin kabacdi weynayaa waay. Wanuqiru haddana waa socotaa weli. Wanuqiru waxaan ku sugaynaa buu fil arxaami riximyaalkaan ku sugaynaa. Mukhallaqadii waxaa lagu sugayaa riximkaa lagu sugaya, lagu haynaya. Wanuqiru waxaan ku sugaynaa ku haynaynaa fil arxaami riximyaalkii maa nashaa'u inta aan doonno annagu, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabaa leeyahy. Waa intuu cunugu ku dhalanayo wa 6 biloodaa u yar, 4 sanaana ugu badana la yidhaha. Ilmaha dilinka ayaa marka loo fiiriyo 4 sanaa ugu badan. 6 bilood sida Imaamu Shaafici uu qabo wuxuu leeyahay 4 sanaa u badan.
Culmo kalena waxay leeyihiin 2 sano u badanay qabaan. Marka 6 bilood inay u yarta, laakiin waa la isku waafaqsan yahay. Cunuga xamliga waxaa ugu yar 6 bilood aa ugu yar, ilaa 4 sano laga gaaro ilmuhu waa ku dhashaa. Ilaa ajalin musaman tumahaasay tilmaamay. Inta aan doonaa uurkan ku haynaynaa buu leeyahay oon ku sugaynaa inta muddadaa laga gaarayo. Uma bacdigii nukhrijukum, annagaa idin soo saarayna oo Ilaahay. Cunugaa iska soo baxa lama dhihin, hooyadaa iska soo saarayna lama dhihin, dhakhtarkaa soo saaraana lama dhihin. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, annagaa idinka soo saarayna wey. Cunugan inuu bannaanka yimaado u dhasho Ilaahay awooddiisa way. Uma bacdigeed nukhrijukum, annagaa idin soo saaraynaba wey, oo caloosha hooyada annagaa idinka soo saarayna. Diflan, kuwa dhallaan ah xaal aad tihiin, adinkoo dhallaana oo cunug hadda dhashaya ayaan caloosha idinka soo saarayna. Cunug magacyo badan uu leeyahay, magacaana ugu horreeya. Ninkuu caloosha hooyada ka soo baxo difli baa la yidhaha. Uma bacdigeed litabluquu, meeshaas waxaa ku jira uma bacdigeed marka la leeyahay, yacni waa laydin tarbiyaynayaa oo waa laydin korinayaa, waa laydin tarbiyaynayaa, waa laydin korinayaa. Uma bacdigeed marka laydin tarbiyeeyo oo xoogowdiin, maxaa laydin tarbiyaa, laydin korinayaa? Litabluquu, inaad gaartiin darteed, ashuddakum, adaygiinna inaad gaartiin, oo caqliga ou adkaado oo xoogga ou adkaado oo maskaxda ay adkaato. Litabluquu, waa laydin tarbiyeeyaa oo waa laydin koriyaa. Maxaa laydin korinayaa? Litabluquu, inaad gaartiin, ashuddakum, adaygiinna inaad gaartiin, oo dad adag oo wax qabsan kara aad noqotiin. Adaygaas waxaa lagu tilmaamaa kutubta, waxay yidhahdaan 18 sano laga bilaabo ilaa 30 jir waa markuu qofka uu xoogga badan yahay, waa 18 sano ilaa 30 sano inta ka dhexaysa waa. 40 haddooba gaara kabacdi awoodda waa isdhime wixii ka dambeeya, laakiin 30 ilaa 18 xoogga ugu badan qofka markuu galo waay, oo wax kasta isku dayaho anaa yeeli kara uu leeyahay waay. Uma litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, adaygiina inaad gaartaan ayaa laydin tarbiyaynaya oo laydin korinaya. Wa minkum, waxaa idinka mid a man duul yutawafaa, la oofsanayo oo asagoo xooggaas la dhimanayo. Wa minkum, waxaa idinka mid a man duul yuraddu, loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cimriga midkiisa liita loo celinayo. Cimriga midkiisa liita waxaa waaye inuu qofku haram gaaro oo sariirta saaran yahay oo caqligiisa baaba'o oo awoodda ay baaba'do oo saxarada laga qaadayo oo kaadida uusan ogeyn, markaasa ardal cumraa la yidhaha, cimriga midka ugu liita waa. Wa minkum, mar qofna asoo xoog lahu dhimanaya, qofna da'daasaa Ilaahay gaarsiinaya. Wa minkum, waxaa idinka mid a manduul yutawafaa, la oofsanayo, isagoo xooggaasa la dilaya. Wa minkum, waxaa idinka mid a manduul yuraddu, loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cimriga midkiisa u liita aa loo celinaya. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, inuusan ogaanin, min bacdi shayin, shay bacdigii, min bacdi cilmin, cilmi bacdigii, shay-an, shay inuusan ogaanin. Markuu wax ogaado, wax kala sheegi kara, caqli lahay kabacdi oo ogaan la'aan soo baxaya. Waagii hore xoogga lahaa nin caqlile oo wax kala sooca oo odaya oo taliya u ahaa, qof caqlile wax kala sheegi kara buu ahaa. Waxaad arkay qofkii oo la leeyahay naga aamus, la leeyahay waxaas ma aqaanid adigu, wax kama ogidi, iska aamusaa la leeyahay. Asna inuu hadlo uu rabo, ama sida carruurtii uu hadlaaba hoos gadaala u noqonaya, carruurtii xaggeeda u noqonaya. Marka ogaalka bacdiya wuxuu soo baxay ogaal la'aan. Min bacdi cilmin, likay laa yaclama, inuusan ogaanin, min bacdi cilmin, cilmi oo wax kala ogaay ka bacdi oo wuxuu soo baxay shay-an, shay inuusan ogaanin, waxba uusan kala ogeyn, xataa saxaradiisa iyo kaadiusan ka warqabi karin. Qofka dhan caqliga loo soo aadi jiray oo tali jiray oo wax maamulay saasaa u dambaynay haddii laga yaabo. Intaas aan soo marnay waa cibrad waaye. Aayadda qaybteeda hore Ilaahay wuxuu noo sheegay abuuritaankii, saasuu noo abuuray. Allaha saas wuxuu abuuray inuu awood u leeyahay inuu bacsiga sameeyo oo qiyaamo uu jiro ay daliil u tahay. Taasi waa mid. Midda labaad mahanay ka bilaabanay. Cibrada labaad waxay ka bilaabanay wa tara alarda haamidatan, bacsigii aa la fasiraya. Taas abuuritaankii bay ahayd, soo bixitaankana waa kanaha. Wa tara, waxaad arkaysaa baa layidhi, al arda, ardadii, haamidatan, mid dhimatay, abaar la dhimatay inay tahay ayaad arkaysaa. Haamidadu markay abaartu badato waayo oo dhulka uu siiga duule kaliya noqdo. Wa tara, waxaad arkaysaa qof kastow, al arda, ardadii, haamidatan, mid dhimatay oo baaba'do, abaar la baaba'day inay tahay arkaysaaba. Fa idaa waqtigii anzalnaa, aan dejinnay, calayhaa, ardada dusheeda, almaa'a, biyihii aan ku soo dejinno, Ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa ardada, markaasay dhaqdhaqaaqdaa haali dhaqdhaqaaq, meelo dildilaacaad arkay, meelo ewel iska caadi ahaa aad dildilaacay markay biyihii arkaan. Warabad, wayna soo fuurtaa haali. Waxaa soo fuuraya meelihii dhammaadka uu ka soo bixi lahaa. Marka hore waa dilaacay, koray u soo bixi, waa dilaacay. Warabad, waana soo fuuray habaali. Wa ambatad, way dhalisaa, min kulli zawjin, nooc kastee nabaada kulligii, bahiijin, mid quruxsanay ka dhalisaa baa layidhi. Nooc kastoo kulligii bay dhalihee, noocaasoo bahiijin, aragsan oo quruxsan ay dhaliheen. Intaas wuxuu aayaddan aakhirkeeda waxaa noogula sheegayaa sidaas nabaadka looga soo saaro dhul baaba ahi ayaa bacfiguna uu la mid yahaa layidhi. Meel aan wax yaalla la arago siiga ka duule, Ilaahay nabaad qurux badan uu ka soo saaro. Dadkii baaba'ayna inuu soo saaro maxaa u diidaa wa? Marka aayadda labadeeda qaybooda waxaa iskula jira in bacigii Ilaahay awood uu leeyahay daliil ah way. Qaybta horena abuuritaankia laga dhigay, qaybta dambena soo bixitaankia laga dhigay. Wa tara, waxaad arkaysaa, alarda, ardadii, haamidatan, xaal ay tahay mid baktisay. Ardadaasu inay baktisaad arkay, dhimatay oo abaar ay la dhimatay. Fa idaa anzalnaa, markaan dejinno, calayha, ardada dusheeda, almaaa, biyihii, ihtazad, way dhaqdhaqaaqdaa, warabad, wayna soo fuurtaa, wa ambatad, way dhalisaa, min kulli zawjin, nooc kasta kulligii ay dhalihe, noocaasoo bahiijin, aragsan oo quruxsan. Waana nooc qurux badanoo fiidaha soo baxaya markay wax dhalanaya, geed hoose iyo geed kore intaba waa soo wada baxayaan. Marka taasay la mid tahay bacdigu bani aadamkii baaba'ay in la soo celiyo, wax dhibaata Ilaahay kuma haysaa la leeyahay. Arrinkaas marka maxaa u daliila? Arrintaas oo bacdiga shan walxaatoo soo socotaa u daliila. Daalika, arrinkaas oo la soo sheegay oo bacdigaas in inta wax baaba'aan Ilaahay uu haddana keeni kiyo, waa arrinkaasu haabitun, mid sugan waay. Bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha, Ilaahay, huwa alxaqu, mid xaqa inuu yahay waa mid. Wa annahu, Ilaahay, yuxyi, inuu soo noolaynayo, almowta, kuwa dhintay inuu soo noolaynayana waa midda labaad waay. Wa annahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay awood kasta inuu awood shay kasta awood u leeyahay ta saddexaad waay. Saddexdaas aayaddaana lagu sheegay Ilaahay inuu xaq yahay oo jiritaankiisu uu waajib yahay oo weliga uu jirayo, wixii dhintana uu soo noolaynayo, shay kastana uu awood u leeyahay ayaa u sababa inay waxaas ay soo noolaadaan oo wixii baabaa Ilahay uu soo celiyo. Waxaa anna saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, mid imaanaysa inay tahayna daliil waayo. Saacadda qiyaamo waa imaanay, maadaama bacsigaas oo jiro saacadda qiyaamo lama diidi karo. Laa rayba, shakina, fiiha, saacadda dhexdeeda kuma jira baa leeyahay. Imaateenkaas fiihaa saacadda laga shakisan yahay, macnaa wax shakiya kuma jiraan, dad diidan haba jiraan, laakiin shaki kuma jiraa leeyahay. Wa anna saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, tii imaanaysa waayo, laa rayba, shakina, fiiha, saacadda figeeda ma ahan. Taasna tii afaraad waay. Wa anna Allaaha, Ilaahay, yabcathu, inuu soo bixinayo, man fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda wixii ahaaday inuu soo bixinayo ayaa u sababaha leh. Shantaas walxaata hadday islaan ayaa waxay u daliil tahay in bacdigaas uu imaan doono, waajib lagama maarmaanna og yahay. Maxaa yeelay waa shay xaq ah, Ilaahay xaq waayo, wixii dhintana waa soo nooleeyaa, shay kastana waa yimaadaa, saacadda qiyaamana waa imaanay oo shaki ma leh, wixii qubuurta ku jirana Ilaahay waa soo saaraya. Shantaas walxaato isaysata marka la fiiriyo, bacdigu waajib waaye, waana imaana, wax diidi karana ma jiraan. Wa min annaasi man yujaadilu. Haddana wa min annaasi aa layidhi, dadka waxaa ka mid a man duul yujaadilu, doodaya. Dadka ma wada ahana, qaar ka mida waa. Fillaahi, Ilaahay arrinkiisuu ku doodaya, bigayri cilmin, cilmi la'aanuu doodaya, walaa hudan, hanuun la'aanuu doodaya. Macnaa cilmi uma leh wuxuu ku doodayo, hanuun oo wadda uu ku taagan yahay oo waddadii uu rabo, waddadii loo qaadi lahay cilmigana kuma joogo waay. Walaa kitaaban, kitaab la'aan uu doodaya, kitaabkaasoo muniirin, daan muniirin, macnaha nuur u saaxiiba amba anwaar u saaxiiba, kitaab nuur u saaxiiba, kitaabkaasoo muniirin, daa muniirin, macnaha nuur mid u saaxiiba, kitaab aragti u saaxiiba, nuur leh, waa kitaabka Qur-aanka waay. Kitaabna ma haysto oo nuurayo, nuur u saaxiibana ma haysayo, waddada hanuunkana kuma joogo, cilmina uma leh. Marka dooda la doodayo Ilaahay arrintiisa lagu doodayo, adoon intaanu ay kaa maqan tahay, waa dood qalada waay. Cilmi uma lihid, waddada cilmiga lagu aadi lahayna kuma joogo, kuma hanuunsana, kitaabuu ku doodoo muniiran ma haysayo. Saddex walxaatoo kala daran waay.
Marka wuxuu ku doodaa waa jahlinimo. Weli waa sii socotaaho, waxaa la yidhi thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaa xaal uu yahay ayuu doodaya, dhinaciisau laabayaa haa la yidhi. Thaaniyadu waa laabitaan, dhinac laabiddu waa kibirka, waa qofku markuu isjalliicihaa waa. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaya xaal uu yahay ou isweynaynayo ou kibrayo ayuu doodayaa. Haddana muxuu dhinaciisa u laabayaa? Liyudilla, inuu lumiyo darteed, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiis dadka inuu ka lumiyo. Daduu salfanaya, dad badanuu lumin raba, waa isla weyn yahay, waa xarakooha. Qofku markuu isla weynaado kibir dartii ayaa la yidhaha thaaniya cidfayhi baa la yidhaha. Dhinacyadiisuu fiiriyey, markuu macawista labada gaar ka eego, markaasaa la yidhaha thaaniya cidfayhi baa la yidhaha. Marka waa kibir. Thaaniya cidfihi, dhinaciisuu laabayaa baa la yidhaha, oo dhinaciisuu fiirinaya. Walaa tusacir khadaka linnaasi oo kaleetood waay. Luqmaan al-Xakiim wiilkiisa waxyaalaha uu ka reeba waxaa ka mid ahaa dadka dhabankaaga ha u qalluucinin ogi, dadka waa la macaamile, ha quursanin, ha xaqirin, dhabankaaga ha u leexin ogi. Marka kibirkay ka mid tahay, kibirkana shaydaan uu ka yimaadaa. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaya xaalu yahay. Haddaa aragto qof dhaha kaas how yahay iyo kaasoo kale saas waaye iyo oo xaqiraadda ay ka muuqato, qofkaas shaydaan uma kama ag dheera, shaydaan uu ka ag dhow yahay. Qof bani aadam oo Ilaahay ou abuurto nafgeliyey, hadduusan markaas gaal ahayn oo diinta diidan uusan ahayn, haba xaqirin ba adiga, ha xaqirin, ha liidin. Qof walaalka ahoo islaam ahoo kula duka ahoo safka ugula jira inaa xaqirta waaba xaaraan badan, si kasta ha ahaado. Dadkan Ilaahay ba caqligooda isku meel kama dhigin, isku aragti isku muuqaalna ma aha. Marka adigu ha liidin, ha xaqirin. Waxaa laga yaabaa Alla xaggii inuu kaaga fiican yaha laga yaaba. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaya xaal uu yahay ayuu doodayaa baa layidhi, liyudilla, inuu lumiyo darteed, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dadka inuu ka lumiyo. Lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoogow leeyahay, hoog. Adduunka waa la hoojinaya. Wa nudiiquhu, waanu dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cadaaba alxariiqi, cadaabkii gubashada u saaxiibka ahaa oo wax gubayay, cadaabkaasaan dhadhansiinaynaa Ilaahay. Adduunkana hoogow leeyahay, aakhirana cadaab xariiqa oo wax guba ayaa ka horeeya Ilaahay. Lahu, waxaa u sugnaada mankaas, wa min annaasi man yujaadilu, aabaaga la haystaa, man yujaadiludaas waay. Lahu, mankaas waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada intuu joogo, khizyun, hooggaas waa maxay? Adduunka wanaag ba arki maawa, khasaaru la kulmaya. Amba gaalnimaa loo dilahoo islaamka inta xoogeystaa dilaya, amba diin la'aan iyo iimaan la'aanu ku dhimanaya, waa hoogay. Wanudiiquhu, waan dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, cadaab wax gubi kara ayaan qiyaamo dhadhansiinaynaa. Markaasaa weliba lala hadlayaa, waxaa lagu leeyahay daalika, kaas oo cadaabka, bimaa qadamad, waxa ay hormarsadeen waaye, yadaaka, labadaada gacmood. Bimaa qadamad waxaa u sababa, bimaa shay sababtii waaye, qadamad ay hormarsadeen, yadaaka, labadaada gacmood. Hadalkaasaa cadaab kale ah asaguna. Haddii inta wax lagugu samey lagu yidhaha waxaa shaqaysato waaye, waa cadaab ayada nafteedu, waa lagugu sii xanuujiha. Markii cadaabka isagoo ku jira aa la leeyahay labadaada gacmoodaa shaqaystaa la leeyahay. Daalika kaasu bimaa qadamat, waxay shaqaysteen waaye, yadaaka, labadaada gacmood. Wa anna Allaaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, kii dulmin badan, lilcabiidi, addoomankiisa. Ilaahay addoomankiisa ma dulmiyo, ee adigaa gacmahaagaa shaqaystay waxaa la timid waay, taasuna cadaab kale kusii noqonaya. Wa min annaasi man yacbud ullah, waa mar saddexaad haddana oo min annaasi la leeyahy. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida baa leeyahy, man duul yacbudullaaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, cirifow ka caabudaya. Macnaha diinta qumaata usoo geli maayo, diinta lug ii geli u leeyahay, cirifow Ilaahay ka caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, khayr haddou asiibo oo khayr helo, idma'anna bihi, waa ku xasilaya, diintaasuu ku xasilaa. Wa in asaabathu fitnatun, haddii imtixaan ku dhaco fitna ay asiibtana, inqalaba, waa gadoomaya, calaa wajhi, wejigiisa u gadoom, gadaalo u noqonayo. Waxaa jiray nin yahuudiya aa soo islaamaa layidhi. Aayaddan sababteeda meelo dhowr meelooda lagu sheegaa. Marka soo islaamay ninkii abaaruu la kowsaday, waddankii abaaraa ka dhacday, asigana waayeelo walba ahay, indhihiia ka dhacay, ilmihiina qaaraa ka dhintay. Nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku yidhi aniga diintan wanaagba kuma arko buuri. Maxay aniga waa indha dhacaya buuri, ilmihii qaaraa iga dhintay, abaaruna waa timid, xoolihii abaaba'ayo. Diinta waxaa la rabay buuri inay khayr aan ka helaan uqabaye, Haddiiba dhibaato aan ku arkay, aniga waa ka noqday, ogaago. Wuxuu yidhi, war diinta saas maahan, saas ha dhihin. Diinta imtixaam waayo. Tan kale waxaa waaye diintu nimanka waa lagu dhalaaliyaa, sida dahabka loo shiila loogu shiilaa buu. Markaasaa qofkii fiicnaay oo wanaagsano iimaanka lahayna waa soo haraya, qofkii magacuyaalka ahay oo lug iyo geli ahayna mahaasuu ku baxaa buu. Sida dahabkaba wasaqda iyo qiiqa oo u dhammaanayo, dahabka saafigana uu soo harayo. Marka haddaa ka tagtana, ewelaad waxaad aheedoon magacuyaal oo iimaanku uusan dhabkaa ahayn, haddaa joogtana waa sidii lagaa rabayo. Taas waa jirtay. Waxaa kaloo jira nimankan acraabta ahoo Madiina hareeraheeda deganaa, markay soo islaamaan waxay dhihi jireen, haddii haweentu ay wiilal dhalaan oo geelu ou nirga dhalo iyo barwaaqo la helo, war waaba diin fiicane, aan iska joognay dhihi jireen. Marka xoogaa isbedel yimaadana, walaa diinta dhibaataaba nooga timid ay leeyihin, waa baasaysanayeen. Marka dadka iimaankooda uusan dhabta ka ahayn oo dhana saas ahayaa leeyihin. Marka waxaa la rabaa qofkan wax kastoo waafaqa diinta inuu run ay ka taal rabaa, inuu cirif ka haysta maa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man duul yacbudullaahi, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, cirif korkii ka caabudaya oo meel dhinaca ka jooga oo lug kula jira oo le hadday fiicnaatana waasaan raba, haddii kalena waa ka baxa dhahay. Fa in asaabahu, haddou asiibo mankaas, khayrun, khayr haddou asiibo, idma'anna bihi, waa ku xasilaya, diinka ku xasila. Wa in asaabathu fitnatun, hadday asiibtana, inqalaba, waa gadooma, calaa wajhi, wejigiisa u gadooma, gaalnimada isaga noqonaya. Qofka dadka noocaasa khasira addunya waalaakhirati, khasira addunya, adduunyada waa khasaaraalay, waalaakhirati, walaakhiratana, aakhirana waa khasaaray. Labadiba waa khasaar, adduunyo iyo aakhiro was dhinacaya. Markii adduunyo la sheego, aakhira la sheega. Qur-aanka waxaa la yidhaha waxaa iskula jira adduunyo iyo aakhiro, waa tiro isla egaa la yidhi. Addunya iyo alaakhira midiba waxaa waaye 115 goora qur-aanka lagu soo celiyey. Lafdiga addunya iyo lafdu alaakhira waa siman yihiin, kalama badno qur-aanka dhexdiisa. 115 gooraa tiiba lagu soo celishay. Marka adduunyaduna waa khasaarayo, wuxuu raba ma helin oo asaaba hadda sheeganaya. Aakhirana waa khasaaro oo naara uga horraysaa la leeyahay. Marka labadaas labadaba khasaaro ka jooga. Daalika, kaas oo khasaaraha noocaasi, huwa alkhusraanu lmubiinu, khasaarihii ee cadday waayo, khasaare cad oo muuqda oon khasaare uusan ka dambaynin waayo, khasaare weyn waayo. Macnaha khasaare ka badano ma jiro adduunkana, dhibaato inaad dhibaato dhibaato ku sugto oo adduunyadana aada khasaare sheeganay, aakhirana khasaaradii weyneed ay jirto, wax ka darano ma jiraan. Yadcuu, wou caabudayaa qofkaasi, min duuni illaahi, Ilaahay ka soko wuxuu caabudayaa, maa shay laa yaduruhu, aan waxba ka dhibi karin. Hadduu cibaadadiisa iska dhaafo, waxba kama dhibi kariyo. Wamaa shay uu caabudaya laa yanfacuhu, aan waxba anfacayn. Hadduu cibaadaysto caabudana, waxba uma tari kariyo. Wuxuu caabudaya noocaas waaye. Walaa haddii aad iska dhaaftana aan waxba ku yeeli karin, haddaad caabudana waxba aan kuu tari karayn, waxaasay caabudanaa leeyihin. Daalika, kaaso, huwa asagu addalaalu albaciidu, baadinimo oo fog waaya Ilaahay leeyahay. Addalaalu, cibaadada noocaasa baa leeyahay oo la caabudo shaygaas aan waxba anfacayn adduunya aakhiro oo dur iyo nacfi aan lahayn. Addalaalu waa lumitaan, albaciidu ee fog. Dalaalka mubiinka iyo dalaal baciida. Dalaalka baciidka waxaa waaye mana qofku markuu inta lumo waddo adoo ku jooga, haddaa lunto ee mar dhow aa ka leexato, waa lagugu soo ridi karaa, inaad ku soo dhacdo waa dhowda. Laakiin haddaa inta fogaato 5 maalmood, 6 maalmood amba usbuucba aa sii maqan tahay, waddadaasaa ugu soo dhacdo waa cuslaanay. Marka waa fogaadeen waddada islaamka say ku soo dhacaanoo waa culustaa la leeyahay. Dalaal baciido waay, maxaa yeele waxuu caabudayaa waxay yihiin walaxaan waxba anfacayn. Yadcuu, yadcuudaan bimacnaa yaquulu waay. Yadcuudaan bimacnaa yaquulu yaa loo macneeya. Yadcuu bimacnaa yaquulu, wuxuu leeyahay qofkaas markii aakhire uu tago ou cataabayo, wuxuu leeyahay: laman daruhu aqrabu min nafcihi la bi'sa almawlaa walaa bi'sa alcashiiru. Cataabadiisa saasay noqonay. Yadcuu bimacnaa yaquulu, wuxuu ku hadlayaa laman duul daruhu, dhibkiisu, aqrabu, ou ka dhawaasho badan yahay, min nafcihi, nafcigiisa uu ka dhawaasho badan yahay, la bi'sa almawlaa, mid hiiliya oo hiil laga sugo ayaa baas lahaaday. Waa ilaahan kalow samaysta waa. Walaa bi'sa, waxaa baas lahaaday, alcashiiru, mid lala saaxiibana baasow lahaaday buu leeyahay. Wuxuu ku cataabayaa alloo mid lala saaxiiba uxumaa oo mid laga dhigta hiilimaad laga suga uxumaah uu leeyahay. Waa wax nafcigiisa iyo durkiisa ou dhawaasho badan yahay durkiisu. Haddii la yidhaha war dur mau leeyahay, nacfi maba leh, lur waaba leeyahay, ma nacfi uu leeyahay haddii la yidhaha, asagaa u qaba inuu nacfi leeyahay oo wuxuu dhihi jiray Ilaahan ugu dhowaanaya, Ilaahu ii dhoweynaya. Marka hadda wuxuu ku hayaa wax dur aan ahayn kuma hayo, saasuu aakhira ku cataaba haali. Yadcuu yaquulu, wuxuu ku hadlayaa laman duul daruhu dhibkiisu aqraba ou dhawaasho badan yahay min nafcihi, xagga nafcigiisa uu ka dhawaasho badan yahay. Labi'sa almawlaa, alla mid wuxuu leeyahay oo hiiliya oo hiilimaad laga sugo u baas badanaa buu leeyahay. Bi'sa waxaa baas yeesha almawlaa, mid hiilimaad laga sugo mawlaa oo ii hiili la yidhaahdo ayaa baas yeeshay, waa midka aan caabudaye. Walaa bi'sa waxaa baas yeeshay buu yidhi alcashiiru, mid saaxiib laga dhigto oo lala saaxiibo oo cashiira ayaa u baas lahaaduu leeyahay. Saasuu aakhira ku cataabayaa haali. Ina Allaaha Ilaahay yadkhulu waa geliya, ina Allaaha Ilaahay yudkhilu waa geliya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin ayuu geliyaa, jannaadkaasoo tajri ay dareerayso min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaalka ay dareerayaan. Jannaad webiyaal ay dareerayaan, jannaadku beero waayo, geerihii nooc kasta ay ku yaallaan, webiyaalna ay hoos burqanayaan, jannaadkaasaa Ilaahay gelinaya haalay. Ina Allaaha Ilaahay yafcalu waa falaa, ina Allaaha Ilaahay yafcalu waa falayaa maa yuriidu, waxuu doonayo ayaa Ilaahay falayaa subxaanahu wa tacaala. Gaaladina cadaabkaasaa u dambeeya, muuminiintana jannaadkaasuu Ilaahay gelinayaa baa leeyahy. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya. Aayaddan waxay noo tilmaamaya dad waxaa jiray nabigu markuu guul helaba dadaa nixi waa ka nixi jireen. Markii muslimiintu ay guulaystaan dhibaatay u arkayeen, markaasay dhihi jireen arrintan ninkan awaa unka bixi doonyaa iyo waa dhima doonaa iyo iska dhaafa iyo guusha haa ku xigi waxaasay dhihi jireen, xumaanay la sugayeen. Dadkaasaa Ilaahay ka hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi man duulkii kaana ahaadabuu yadunnu inuu malaynayo an lan yansurahu Allaahu, Ilaahay inuusan u hiilanaynin Nebi Moxamed fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhire dhexdeeda, Ilaahay inuusan u hiilinaynin qofka u malaynaya, falyamdud qofkaasu ha taago bisababin xarig ha taaga buu ilaa samaa'i samaha xaggiisa ha u taago, uma bacdigeedna liyaqdac ha gooyo, ee falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna ma ka baabi'inaya arrinkaas uu sameeyey kayduhu caradiisa, hal yudhibanna ma baabi'inaya kayduhu falka uu sameeyey ma baabi'inaya maa shaygii yaqiidu caragelinaya, wixii asiga caragelinaya waxaas wax ma ka tari kara, macnaha hees marjiye waay. Waxaa waaye falyamdud bisama ila samaa'ida laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha waxaa weeye koobaad xarig inta qaato oo kor ku soo xiro heesku marjiyo, markuu siriro xarigga heeska gooyo, ha fiiriyo marka caradii haysay oo u qabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta oo u qabay wax ma iska bedelin mase waa sideed, waxba iskama bedelin. Marka ciilkiisa hala dhintay joogta, qul muutuu biqaydikum tacmal waay, caradiina la dhintay joogtaa. Macnahaas waa macno waay. Macnaha kalena waxaa waaye falyamdud bisababin ila samaa'i, macnaha xarig ha taagada waxaa loola jeedaa samaha xaggiisa inta aado waxyiga ha soo jara asagu, waxyigaas Ilaahay uu gargaarayo nabiga oo ku socda oo kor uga imaanaya, asagu kor inta aado waxyiga ha soo xiro ha soo kala gooyo, ilaa ma samay kariyo, ma samay kariyo. Marka Ilaahay macnaha waa la cajis gelinaya, waxaa la ciilkiina la dhinta waayo macnaheedii. Falyamdud ha taago bisababin xarig ila samaa'i, samaha waxaa la yidhaha wixii kaa korreeyo dhan waa sama la iska yidhaha. Saanqaafka guriga waa iska sama, waa kaa korreeya. Samaha xaggiisa xarig ha u taago, ha ku soo xiro waa, ha isku marjiyo. Uma bacdigeedna liyaqdac ha gooyo, markii uu siriro ou suuxo ha iska gooyo. Falyandur ha fiiriya buu yidhi hal yudhibanna kayduhu, hagarsigiisa ou sameeyey oo falkaas ah ma baabi'inayaa maa shayga yaqiidu asiga caragelinaya, wixii asiga caragelinaya oo ah gargaarka Nabi Maxamed loo gargaarayay oo loo hiilinayay, carahaas ma ka baabi'i karaan xirga ooda uu sameeyey iyo ismirjinto uu sameeyey, wax ma ka tarayaan waay, waxba ka tari maayaan. Markii uusan caradaas asigay dilee maahane Nabi Maxamed waa loo hiilinaa calayhi salaatu wasalaam, asaana guulaysan doona waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.